Waa maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawsha isagaa oo garwadeen ka ahaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa.
Maanta waxaan ii ballan qaadayaa ictiraafkiina inuu gacanteenna ku jiro. Waan ka shaqaynaynaa ilaa dowladda Maraykanka, madaxweynaheenna qaranka garbihiisaan joognaa.
Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Maalintii xilka lay dhaareeyey, suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. 10kii biloodaan xilka hayey maanta ay igu farxad badan tahay. Waa kii ugaaskuna ku duceeyey, ictiraafkuna wuu imanaya. Anna waxaan rumaysnahay inuu soo dhow yahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha oo suuro geliyey kulankan maanta ballaadhan oo halka la isugu yimi, oo nabadda kowka ahaa, gogoshana dhigay, iyo dowladda xukuumaddiisa iyo raggii kala shaqeeyey oo gacanta ka siiyey oo guddiyada ahaa, iyo maamulka gobolka Sanaag, degmo iyo gobolba, iyo guddidii aan soo dirnay oo xaggaa ka soo magacawnay, iyo guddidii madaxweynuhu soo magacaabay, iyo dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay hawsha nabadaynta. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin taariikh leh oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawsha isagaa oo ahaa garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelya in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii naga maqanna inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno, nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag aynu isugu soo noqonno baan Ilaahay ka rajaynayaa. Cid allaale ciddii ka shaqaysana waa u mahadnaqaya, waana u ducaynayaa. Waxaan leenahay kolba annagu waajib aanu qaadanay bay ahayd, wax aanu cid wax ugu danaynaynay ma ahayn, wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ugu danaynaynay bay ahayd. Waajibkaygii baanu gudannay, wixii noo hadhsanna diyaar baanu u nahay, waan dhammaystiraynaa. Qof kastoo gobolka Sanaag ka mida waxaan u soo jeedinaynaa inuu hawshaa innagu aynu hormood u noqonno. Hadday gobolka iyo maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sadaadiinta ay tahay, innagaa hormood ka noqon karnaa, innagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Si wada jira inaynu uga wada shaqayno baan ka codsanayaa dhammaan wixii waxgarada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, salaadiinta, maamulka gobolka, intaba waxaan ka codsanayaa inaynu hormoodka koowaad inagu ka noqonno. Markaasaa innagana ciddii aynu u baahannahay waxay nala qaban kartaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo shacabka reer Ceergaabo ee ka qayb qaatay nabaddan maanta aynu halka isugu nimi oo inoogu xidhantay nabadda fayskeedii koowaad inaynu maanta halka ku soo gebagabaysanno. Wixii noo hadhsanna waa dhammaystiranaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa guddida nabadgelyada. Waxaan salaamayaa garaadka Siciid, Suldaan Siciid, Suldaan Cali Shire, oo taariikh weyn leh oo muddo badan ay awowayashiin ay dhulkan ka soo shaqeeyeen, Ingiriisku aad ay uga soo halgameen, markaana Labadoodu ay ku xidhnaayeen iyo muxuu ahaa suldaanka Suldaan Cali Shire iyo Ugaas Doodi ay ku xidhnaayeen Kabaraan iyo Faarax Omar, saddexdaa nin oo kasoo horjeestay, saddexdaa nin oo kasoo horjeestay Ingiriiska oo xoog dhulkeenna inuu ku qabsaday rabay. Maanta waxaan u joognaa nabadgelyada Somaliland ayaan maanta iskugu nimid. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Suldaan, waxaan ku odhan lahaa waxaad ka casuuman tahay gobolka Awdal baan kugu soo dhaweynayaa insha Allah. Maanta rajadaa weyn madaxweynaheenna suurtogeliyey, fadhi golahan inoo sameeyey shirkan guud oo nabadgelyada. Muddo wuxuu joogaa 9 bilooda. Waa madaxweynaha xaqa oo daacadda ay ka muuqato. Wuxuu ballan qaaday xilligii ololahana wuu fuliyey. Tallaabooyinkaasi way noo caddahay. Aniga Jigjiga ayuu madaxweynuhu ii soo diray guddida nabadgelyada oo saaxiibkay Door oon jaamacadda iyo Gahayr ku wada jirnay aan kasoo wada baxnay iyo kooxda Cabdiqaadir Jirde ay hogaaminaysaa Jigjiga igu yimiday, anoo waddanka ka maqnaa oo xabad laygaga bixiyey. Maanta waxaa nabadgelyadaa keenay waa madaxweynaheenna qaranka. Allaha barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Aada iyo aad buu inoo soo dhoweeyey. Heshiiska iyo nabadgelyada wadana Allaha la qabto. Muddo yaroo intaa 9 bilood aan ka badnayn buu waxaasoo howlood ku qabtay madaxweynuhu. Garbihiisaan joognaa, labada garab baan ka joognaa, wax walba waan la qabanaynaa. Maanta waxaan nii ballan qaadayaa ictiraafkiina inuu gacanteena ku jiro. Waan ka shaqaynaynaa ilaa dowladda Maraykanka waanu raaciyaa. Madaxweynuhu ii sheegay wax walba waan la qabanaynaa. Waad ku farxi doontaan dhulkeenna barwaaqaa soo socota, nabadgelyada moral ugu horeysa inaan nabadgelyada ka wada shaqayno waajibina saaran weeye. Qarankeenna meel kastoo ay wax ka jiraanba, galbeed iyo bariba, inaan nabadgelyadeena ka shaqayno, wixii inagu soo duulaan aan wadajir u qabsanno ayaa naga ballana. Ballanqaadkaasaan madaxweynaha u qaadnay, waanaan ka dhabaynaynaa annaguna inaan nabadgelyada sideeda halkeeda dhigno. Aada iyo aad baan u mahadsanay. Midnimada aan sii wadno, Somaliland oo mida, shacabkeennii oo mida, madaxdeennii iyo dhaqankeennii oo mida. Allah ini barakeeyo. Maalin weyn weeye maanta oo taariikh weeye. Taariikhdii dib ay isku soo celisay. Maantana nabadgelyadaasaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Allah ini barakeeyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, dhulkeenna barwaaqa Allah inooga dhigo, Ilaahay roob raxmad Allah inoo keeno, dadkeennana Ilaahay caafimaad ha wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
10kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobleh Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaareeyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasibadan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan si guud Suldaan Siciid iyo beesha Warsangeli, salaadiintooda, cuqaashooda, haldoorkooda, ergadooda, tii farsame ee Siciid Midaar hogaaminayey iyo ergadii 200 ka badnayd ee imaka timi ee u timi shirka nabadda. Waxay tusinaysaa arrintaasi in Somaliland nabaddeediina sugan tahay, dadkeeduna isu dhan yahay, bari, galbeed, dhex, Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaan gogasheeda iyo nabaddeeda ku dhawaaqay maalintii xilka lay dhaariyey. 10-kaa biloodna waxaan mudnaanta koowaad siinayay nabadda iyo midnimada Iyo walaalnimada shacbiga reer Somaliland. Sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu, bishii koowaad duruufaha jiray awgeed ayaanu halkan u soo diray guddi. Guddidaasi warbixin bay keeneen. Waxyaalaha ay soo jeediyeen, nabadda ugu horreysay in loo soo celiyo gobolka Sanaag. Laba arrimood oo ugu muhiimsanaa labadaba xukuumad ahaan waxaanu qaadanay inaanu fulino. Mid wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga ahaa, oo ciidan badan oo dhallinyaro ah oo fara badan oo duruufihii dagaaladii ka dhacay dalka ka abuurmay. Taasaana keentay maanta inaynu nabad ku wada joogno, oo Togdheer nabad yahay, oo Sool nabad tahay, oo Sanaag nabad tahay. Nabada qura maynaan qaramayn, waxaynu qaramaynay waxay hubsiteen u fara badan oo laga yaabo ka ciidamadu haystaan in laeg inay wateen waa isna la qarameeyey. Arrinta labaad waxay ahayd arrintii nabadaynta Ceel Afweyn, oo runtii dadaal badan shacbiga iyo salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo xukuumaddii horeba ay ku dadaaleen, laakiin weli qabyo ahayd. Odayaashii galay ee iyaguna muddada fadhiyey qaramaynta iyo Ceel Afweyn marka laysku daro ilaa 4 bilood bay qaateen. Madaxweyne ku-xigeenkan usoo diray iyo rag badanoo halkan maanta loo fadhiya oo wasiire leh oo xildhibaano leh labada aqalba iyo madax dhaqameed iyo odayaal, 4 bilood in ka badan bay u dhabar adeygeen, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Arrinta saddexaad ee Sanaag 10-ka bilood waxay ahayd nabadda iyo gogasha aynu u dhignay Sanaag. Iyaduna may suurto gasheen haddaan laga wada shaqayn, may suurto gasheen haddaan Suldaan Siciid iyo madaxdiisa dhaqanka iyo salaadiintiisa iyo cuqaashiisu aanay 100% waktigooda iyo dadaalkooda aanay gelin. Waanu ka wada soconnay, laakiin waxaan uga mahadnaqayaa maanta inuu joogo Suldaan Siciid oo aynu soo gudaanadayno shirkii nabadda ee Sanaag. Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaa loo dhigay nabadda, reer gaara looma dhigin. Qoladina Leey Axmed anafkaba ku dhuftee, Ceerigaabo way sugaysaa. Anna waa sugaya, Somalilandna way sugaysaa. Malaa reer galbeed baa ii tirinaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani Laaley Axmed inaanay jirin. Seediyadiin, ilmaabtiyadiin, sodohihiin waa laydin sugaya. Caleelo qoyan baa laydinku soo dhaweynaya. Gogashii maan laabayna way taallaa. Gogashi waa 24-ka saacadood way furan tahay. Waa imanaysa. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyadii shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacbiga reer Sanaag oo gacan siinayay guddiyadaas. Shaqo kastooba qabtaaba adayg bay leedahay, laakiin dhabar adayg baa lagaga baxaa. Marka inay dhabar adeygeen guddidii Siciid hogaaminayey iyo guddigii Cismaan hogaaminayey iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda xukuumadda ee kala duwan, guddiga nabadda, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, madaxda gobolka, badhasaabka iyo meeyarka, golaha deegaanka, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Guud ahaan adduunku wuxuu isku raacsan yahay in nabaddu Ay tahay seeska nolosha, la-aanteedna dowladnimo aanay dhismaynin. Waana sababta aanu mudnaanta koowaad u siinay xukuumad ahaan in nabadda marka la helo wixii kale ay hawl yar yihiin in la sameeyo. Nabaddu maaha inaanay dagaallo iyo colaadi jirin oo keliya. Waxaa ka dhalanaya nabadda oo tiirarkeeda ugu muhiimsan marka nabad la helo in cadaalad la helo, in maamul wanaagsan la helo, in iskaashi la helo, in kalsooni ummaddu isu hesho, dowladdeedana u hesho. Waxaynu nahay ummad muslimiina, diinteenna magaceedu waa nabad, waa Islaam, assalaam. Salaanteennu waa nabad oo wasalaamu calaykum. Ducadeennu waa amni iyo iimaan. Mabaadi'da islaamka ina baray ayaa ah wadajirka, wada noolaashiyaha, isu dulqaadka iyo isu naxariisada. Markaynu intaas samayno, roobku wuu inoo daaya, Ilaahay nimcada wuu inoo soo saaraya, horumarka iyo mashaariicdaynu doonaynaa way imanayaan, maalgashi wuu imanaya. Shirkadaha qaar yarar baa yimi maka oo maalgashi sameeyey, waanu mahadnaqaynaa cid maalgashi samaysay, laakiin waxaynu u baahannahay shuruucda maalgashigana in la fududeeyo, nidaamna loo sameeyo, daahfurnaanina ay jirto. Waayo khayraadka dadkaa leh, dadku waa inay ka faa'iidaan khayraadka. Walaalayaal, sidaan idiin sheegay, Sanaag waxaa la rumaysan yahay inuu yahay gobolka ugu qanisan Somaliland xagga deegaanka iyo cimilada iyo dalxiiska marka la eego, gobolka ugu quruxda badan. Laakiin waxaynu u baahan nahay maanta haddii nabaddu inoo xidhantahay, kow horta inaynu iswada saamaxno. Mayse saamaxnaa? Anna ciddii wixii haysay hay saamaxdo. Markaa markaynu iswada saamaxno, khayrkuna waa soo badanaya. Waxaynu u baahan nahay wixii inaga qabya ah inaynu qabyo tiro, waxa qabyaa inaan ka tegin. Guddiyada, wasiirada, guddiga nabadda, salaadiinta, kuwa gobolka, kuwa martida inooga yimi gobollada kale, waxaan farayaa in wixii qabyaa xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay idinla qabyo tirto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo wax fududaysay. Waxaa Ilaahay uga rajaynayaa una baryayaa inuu cid kasta oo wanaag samaysay khayr ugu bedelo, miisaanka xasanaadkoodana ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorkii ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynuu fadhina. Reer Sanaagow oo Suldaan Siciid hogaaminayo, maanta taladu idinka idiin taalla. Waa inaynu xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba mudnaanta koowaad siinaa nabadda, walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dhexdeenna. Nabadda kadib, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay wakti iyo adduunba u heli doontaa horumarinta gobolka. Maalgashiga waxaanu ballan qaadaynaa in loo helayo maalgashi gobolkan oo qani ku ah badda, oo ku qani ku ah beeraha, oo qani ku ah xoolaha, oo qani ku ah macdanta. Waxaa la rumaysan yahay gobolkani inuu Somaliland ku filan yahay ama ka badan yahay nimcada taalla haddaynu si wanaagsan uga shaqaysano. Gobolkani wuxuu noqon doonaa gobolka loo soo shaqo tago Iyagii Awdalba macdan badan baa ku jirta, khayraad badan baa ku jira. Waxaa laga yaabaa Ilaahay hadduu inagu simo 2-3 sano kadib in innaga fiisayaal baynu raajicinaa Abudabiya lagu tago Sacuudiga, in halkan loo soo shaqo tago haddii Alla ka dhigo. Somaliland waxaana lagu bogaadinayaa dimuqraadiyadda iyo nabadda oo ah labada ugu muhiimsan. Haddaynu labadaa xoojinno, ictiraafkuna wuu imanaya. Waa kii ugaaskuna ku duceeyey. Anna waxaan rumaysnahay inuu soo dhow yahay. Maalin horaan ka hadlayey meel baan ku idhi qolada Taylas Carood, Somaliland waa la aqoonsanaya, ha ka hadhina. Iyagana waxaan leeyahay, war baashi way soo dhowaatay. Sidaa ka warqabtaan, 17-kii May, maalin ka hor 18-kii May, waxaan 193 warqadood u diray hogaamiyayaasha dunida oo isugu jira boqorro, oo isugu jira madaxweyneyaal, oo isugu jira ra-iisul wasaareyaal. Dabagalna waan ku sameeyey hawshaas. Waxaanan ku kalsoonahay in Somaliland dadka u garaabaya ama dowladaha u garaabaya ay maalinba soo kordhiyaan. Haddaynu nabaddana xoojinno, wadajirkeennana xoojinno, ictiraafka iyo horumarka aniga ii daaya. Waxaan ku tegey safarro dalka Imaaraadka iyo dalka Etoobiya. Labadaba waxaynu nahay labada dalba saaxiibo dhow. Waxaanay booqashadeedu kusoo dhammaatay iyo wadahadalka iyagu guud ahaan isafgarad iyo inuu sii kordho siina xoogaysto iskaashigeenna dhinaca ganacsiga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasaddaba. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga oo subadna uga dhigaya in nabaddu ay ka mid tahay shaqooyinka aanay dowladuhu keligood fulin karin. Nabaddu gunta ayay ka soo tolantaa. Sidaa awgeed ma hirgasho haddii aanay qofka ama qoyska iyo bulshadu ka soo unkamin, iyaguna aanay ilaalin. Markaa heshiiskii aynu gaadhnay, nabadda aynu unugnay, waa inaynu dhaadhicinnaa, waa inay guri walba gaadhaa oo ninka adhiga la jooga loo sheegaa, ka dukaanka haysta waa in loo sheegaa, ka siyaasigaa waa in loo sheegaa, ka wadaadkaa waa in loo sheegaa, ka daydaygaa laftigiisa waa in loo sheegaa in heshiis dhacay oo la nabday. Markaasubay dee nabaddu inoo hagaagaysa. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta gogasha soo xidho. Sida aan sheegayna, waxaanu diyaar u nahay wixii qabyaa ee xukuumad ahaan inay gacan weyn ka geysato, inay amniga sugto. Amniga muwaadinku xukuumaddu saaran yihi, xukuumadda ka mas-uula. Marka waxaanu doonaynaa un shacbigu inay gacanna siiyaan, laakiin amniga waanu sugaynaa. Waxaan rumaysana inaanu ku filannahay amniga inaanu sugno. Nabadda waxaynu uga gudbaynaa talo wada jir ah oo aynu kaga arrinsanayno horumarka iyo dhismaha gobolka iyo magaalada. Waxaan farayaa badhasaabka iyo maamulka degmadaba in qorshaha nabadeynta iyo walaaleynta ay gacanta ku hayaan oo sii wadaan haddii Alla yidhaahdo. Ciddiina looga baahdo ragga shaqaynaya inay ku hadhaan, ama guddiyadii aanu soo dirnay ha noqdo, ama mas-uuliyiinta Golaha xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada ha noqdaan. Nasiib wanaag, labadii guddoomiye ku-xigeenba way nala joogaan labada aqal oo labaduba ka soo jeeda Sanaag. Anigu waxaan isleeyahay waktigaygii badnaa gobolka intaan geliyey Sanaag gobol aan geliyey ma jiro.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.